Kulan wacan wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, waa mar kale iyo xubinteeni faaqidada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan ku dul istaagi doonaa wararkii ugu dambeeyay ee haatan naga soo gaadha dalkaasi Itoobiya iyo guud ahaanba Geeska Afrika. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid a Commercial Bankiga Itoobiya ee dhowaan ay ardadu dhaceen ayaa sheegay in la dhacay lacag gaadhaysa 2.6 bilyan oo lacagta birta Itoobiya, taasi oo ay sheegeen haddii aan si deg dega loo helin inuu bangigu uu shafka dhulka dhiganayo. Deegaanka Soomaalida ayaa u diyaar garoobaya dagaal ay la galaan daraakirada, taasi oo in dhawaalaba dagaal uu ka dhex socday, inkastoo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida oo dalka dibadiisa ku maqan uu amray Gafaydhe iyo weliba taliyaasha ciidamada in ay isu diyaariyaan guruf colaadeed oo lagu qaadayo danaakirada waa Canfarte. Waxaa kaloo jira dad ka soo jeeda gobolka City oo ku banaanbaxaya ambaba ka hadlahaya madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, taasi oo loo arkay in aysan macquul ahayn maadaama aysan ku banaanbaxaynin Aadan Faarax oo ah ninka ugu sarreeya xisbiga Barwaaqa ee dalkaasi Itoobiya ka taliya iyo weliba madaxweyne ku-xigeenka Ibraahim Cusmaan. Labadooda waan ku dul istaagi doonaa khaladaadka gobolka City odayaashaasi ay ku dhaqmayaan. Sidoo kalena waxaan ku dahqaadi doonaa diyaaradaha iyo weliba aan idhaahda isu socodka dalka Masar iyo weliba Soomaaliya oo bilowday, taasi oo argagax weyn ay ka qaaday dalka Itoobiya. Weliba habeennimo ayay degaysaa ayaa la tilmaamay sida ay xariiqday aan idhaahday hay-adda duulista ee dalka Soomaaliya. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aad ku maqli doontaan Eskinder Nega oo soo hadlay, kaasi oo sheegay in aan lagu sii nagaa doonin Arat Kiilo oo ah meesha inta badan looga arrimiyo dalka Itoobiya. Tigreega oo soo bandhigay cudud ciidan cidda ay dagaalka ku qaadi doonaan iyo weliba xaaladda waqooyiga dalkaasi Itoobiya oo aan deganayn. Barnaamijka waxaa ila daran doorin doona alaana ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey guud ahaanba dalka Itoobiya iyo weliba dalka Soomaaliya, saaxiibkay ninka inta badan ka faallooda aan idhaahda Geeska Afrika gaar ahaan dalkaasi Itoobiya waa Doctor Shide. Soo dhawow Doctor Shidow. Ee xaaladda Itoobiya dee kolley waa iska qasan tahay, haddii Eebbahay kuusuma ogol yahay waynu ka hadli doonaa xaaladda. Marka waxaynu ku horeynaynaa oo sidoo kale ku soo qaadan doonaa baarlamaankii oo kala qaybsan, oo qaaraa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh uu la safan yahay, qaarka kalena uy ma garanaysaa ka soo horjeedaan, iyadana waa ay jirtaa oo arrintaasina waa ay taagan tahay. Marka waxaynu ku bilaabaynaa deegaanka Soomaalida, Canfarta waa nimankii danaakirada iyo weliba maxaan ku dhaha dowlad deegaanka Soomaalida hub urusiga ballaadhan ee ka socda.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, Cornel Faragodow. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa amar culus duldhigay taliska dowlad deegaanka Soomaalida ugu horreeya ninka Gafaydha la dhaho inay isu diyaariyaan duulaan culus oo Canfarta dib looga qabsanayo dhulkii ay bilihii ugu dambeeyey, sanadkii ugu dambeeyeyba ay gacanta ku dhagayeen ee galbeedka City ama deegaanadii horey loogu dagaalami jiray ee Soomaalida ee laga soo saaray, Canfartuna ay sida weyn iskugu ballaadhisay in loo diyaar garoobo in dib loo xirayo. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar waqtigan uu dagaalka shaaciyey, taliska ciidankana uu iskugu yeeray, waxay ku soo beegmaysaa baa layidhi waqti la soo daayey Cabdi Iley. Cabdi Iileyna uu weli ku sugan yahay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya, gurigiisuna uu ku sugan yahay halkaana ay dowladda Itoobiya kaga warqabto, uu halkaasi ay ka socdaan shirar hoose oo isagiyo saaxiibadiisa iyo maaragtay siyaasiyiin ee dalka Etoobiyaba ay halkaasi ku booqanayaan, kulamana ay ka socdaan ayay ku soo boogmaysaa baa layidhi. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar waayadii ugu dambeysay safar dalka dibadiisa ayuu wareegayey, isagoo dalal badan isku soo maray sida Imaaraadka iyo maaragtay Kenya iyo meelo badan oo kale soo marmaray, haddana diyaarinaya colaad aada u ballaaran uu ku doonayo inuu Canfarta ku qaado. Marka dadka galbeedka City oo arrintaasi lagu wargeliyo la sheegay inuu duulaan bilaabanayo Soomaalidu ay qaadayso ayaa araah kala duwan ka dhiibtay. Dadku waxay dhaheen saacaddan kulaylaha ah in colaad la qaado oo Canfar la weeraro, meeshii la weeraray in maalin kasta maaragtay intuu dhiig ku daato oo dad badan ay ku leedaan haddana laga soo baxayo, dee howlgalaan taageerayno. Awal hore waxay dhaheen howlgallada waan taageeri jiray oo Mustafa Maxamed Cumar taageero ballaaran ayaan u haynay, dhulkanaga inuu noo xoreynayo oo daacad ka tahan moodaynay. Laakiin hadda waxay dhaheen dadka gobolkaasi ku naf waayay intuu Mustafa yimid, waxay dhaheen wax la xisaabi kara maaha. Qubuuro hadda waxaa jira galbeedkaasi caankaa la yidhi qubuuro Ogaadeen baa la dhahaa.
Waa gartay.
Qubuuro Ogaadeen baa la dhahaa. Waa qubuuro waxaa lagu leeyahay aad moodaysa 1 milyan oo qof in lagu aas.
Qubuuro Ogaadeen baa loo bixiyey. Waxay kamid tahay lagu leeyahay waa dagaalka ciidanka Liyu Booliska hal ku la-an jiray iyo hal gooban lagu aasaa. Marka waxaa loo bixiyey Qubuuro Ogaadeen. Dadka waxay dhahan baa Qubuuro Ogaadeen baan yaan maraya, halkaasaan maraya, Qubuuro Ogaadeen.
Waa meel yacni caan noqotay wey.
Haa.
Haye.
Marka dadka su-aasha la waxay ku leeyihiin, war Qubuuro Ogaadeen mu noo sii badinaya? Ayaga kale Qubuuro Ogaadeen ma sii badin rabaa.
Haye.
Mustafa dagaal ma aragtay uu asaga uu leeyahay ma aha inuu guul ka keenayo ma aha, laakiin waa boors ku qaris bay leeyihiin. Marka saraakiisha ee maaragtay Maleeshiyada ee gobolkaasi ku sugan iyo Liyu Boolis yaro halkaasi ku sugan yaa in lagu wargeliyey. Marka waxay dhaheen duulaan baa bilaabanaya. Ninkii baa Jigjiga dib ugu laabtay Gafaydhaha oo waagii Mustafa galbeedka joogay. Wuxuu sheegay inuu soo daabulayo ciidamo aad u tiro badan, madaxtooyaduna ay amar bixisay inay halkaasi howlgal ballaaran lagu qaado Canfarta iyo Soomaalida. Madaxweynuhuna uu sheegay inuu xuduudkii deegaanka Soomaalida lasoo celinayo ayuu sheegay. Marka Mustafa muxuu uga galnay xuduud deegaanka lasoo celinaya? Mustafa wuxuu uga galnay waa boorsu qaris. Mustafa laba siyaasadood waa la dhihi karaa. Dee Mustafa jacayl uu qabo inuu Soomaalida uu soo celiyo, hore uu soo celiyo ciidanka Liyu Booliska oo inta ka awood badan, oo ciidan shaqeeye ah, oo ciidan aan cabsanin, awoodooda la yaqaan, oo Canfarta marka Liyu Boolis soo socday dagaal ka bixi jirtay ayuu soo celin waayay. Liyu Boolis intii la kala diray dhammaantood baaba'ay oo boolis ah oo laba laba qasnadood wata miyaa wax soo celin? Anu waxaan aaminsan inay tahay baabiin ciidan iyo in maarata shirqool halkaas ka socdo oo qubuuraha un lasii badinayo mooyeene wax meeshaasi ka soo socda ma jiro. Mustafa waa in la iska qabto, waa in dowladda federaalka lagu dacweeyo, waa in ninkaasi loo sheego colaada uu wado. Mustafa iyadoo ku xoog badan buu ciidanka halkaas ka soo saaray.
Waxaan kaloo kugu darayaa horta Canfarta inkastoo sidii la rabay aan hubka dhigis loogu samaynin Oo ciidankoodii weli inta badan ay nool yihiin, laftigooda waxbaa laga dhigdhigay.
Canfarta hubaysan yihiin.
Mustafana dee kolley dagaalo fara badan, Ilahay baa runta nagu jecela, waa uu galay oo uu deegaanadaasi ku xoreynayo oo uu ma garanaysaa ciidamadii ugu faraha badnayd buu meeshaa geeyay. Hal maalin bay 400 oo wiil ay ku dhimatay, Canfartana 800 ku dhawaad meesha lagaga dilay. Marka Mustafe iyo qaabkii hore uu wax ku bilaabay ma xumayn.
Ma xumayn tii hore.
Laakiin hadda ayaad moodaa inuu maaragtay wax ka khaldan yihiin, taasina inuu kulley saxa ayaan rajaynayna. Laakiin arrinta la yaab kale ee aan ma garanaysa bal halkan inaan kaga hadlay aan doonayo, waxaan arkayay odayaal ee gobolka City u dhashay ninka lagu magacaabo Shidow oo soo banaan baxay. Waxay leeyihiin tola ayay waxaa ma garanaysayay candhufa bixiyey Mustafe, Mustafe ayaa lacagaystay, Garbaciise waxaa bixiyey Mustafe, Mustafa bixiyey, tola Mustafe waa kaney Mustafe, yacni gar waa loo islaane, gar waa loo islaane. Bal waxaan rabaa halkan kolley way iga dhegaysanayaane, war Mustafe inaad ku banaan baxdaan ma xaq baa gobolka City?
Hey.
Mustafe inaad ku banaan baxaan ma xaq baa horta? Waa su-aal meesha taala.
Waan gartay.
Mustafe xaq uma lihid inaad ku banaan baxdaan.
Hey, yee ku banaan baxaya?
Mustafe inay ku banaan baxaan totally way khaldan yihiin.
Hey.
Gebi ahaanba way khaldan yihiin.
Waan gartay.
Arrinta meesha taala waxaa weeye, war ninka ugu sarreeya ee deegaanka Soomaalida ku matalaya, fiir hadda, ku matalaya dalka Etoobiya ee 24-ka saac shirarka heer federaal ee dalka Etoobiya meelaha wax lagu go'aaminaya fadhiya, soo wiilkooda maaha?
Aadan Faarax.
Soo Aadan Faarax maaha?
Ha.
Soo wiilkii intii 400 ee gobolka maxaan ku dhahay City iyadoo la xasuuqay, weliba Garbaciisa degmadu ka soo bixahayay, inta la qabsaday oo meesha tagay ay soo dhaweeyeen maaha? Sanad hore markii doorashadu ka dhacaysay soo kay soo dhaweynayeen maaha? Ee caleemaha qoyan u luxayeen maaha?
Hey.
Ibraahim Cuthmaan, Soomaalida degan 37 qabiil baa deegaanka Soomaalida degan eh. Markii laga yimaado beeshan hadda ma garanaysaa uu ka soo jeeday Ogaadeenka ee maxaan ku dhaha Mustafa ka soo jeedo, waa lambarka labaad waxaa ku jira beesha Ciisaa ku jira.
Hey.
Weligood yalahood madaxweyne ku-xigeen bay lahaan jireen.
Waan gartay.
Madaxweyne ku-xigeen ayay gobolka City lahaan jireen.
Hey.
Waagii hore markii deegaanka dagaalada ugu badnaa ay socdeen waxaa ahaa Aadan Faarax baa ahaa. Hadda oo ma garanaysaa waayadan dambe ee intii dhulka ugu faraha badnaa la qabsadayna waxaa Ibraahim Cuthmaan ba ah. Waa asagana waa nin gobolka City kasoo jeeda wey.
Hey.
Ismaaciil Cumar Geele dalka Jabuuti baa qayb ka in dadkaasi la barakiciyo.
Hey.
Wuxuu yidhi maanaa waalan bur mise cadan baa laga heesayaa.
Hey.
War odayaashan iyo dadkan le maxaan ku dhahaa Mustafow, ma Mustafow bay kaameradin u qabatay aa wiilashiimi?
Dee wuxuu rabaa sida ay sheegayaan qubuuro Ogaadeen bay rabaan.
Dee may. Dee may mogta run markii loo hadlo horta waaba hadda kuma sii talax tegayo. Laakiin waxaan rabaa bal fikirkooda intay hoosta commentay kasoo dhiibtaan, war wiilashiinu ma maxay matalaan? Wiilashiinu ma haweenkay matalaan?
Hey.
Yay matalaan horta wiilashiinu?
Ma Qoraxay iyo baashiibay matala? Soo nimankii aad doorateen ee Aadan Faarax meeshuu ka soo baxayay soo ma ah? Xaggeed ku socotaan?
Hay.
Ma dad waalan baa tihiin?
Waan.
Ma dad miyir qabaa tihiin? Ma dad baashu ay dhan ka saaran baa tihiin? Waay yaad ku banaan baxaysaan?
Hay.
Xubintii ugu sarreysay marka laga hadlahayo deegaanada la qaybsanayo ee federaalka Itoobiya, marka la qaybsanayo xubinta ugu sarreysa waxaa ku fadhiya Aadan Faarax baa ku fadhiya oo Soomaalida ku matalaya.
Mm. Hay.
Xubinta labaad ee dowlad deegaanka waxaa ku fadhiya Ibraahim Cusmaan baa ku fadhiya. Hadda waxaa maamulaya markii dhibaatadu ka dhacaysay Mustafa uu ka maqnaa muddo bileh, waxaa maamulaya Ibraahim Cusmaan baa maamulahay. Why not? Xaggeed u soo maraysaan Mustafa marka?
Waa madaxweyne deegaanka.
Wiilashiina maad ka hadashaan?
Waa madaxweyne deegaanka.
Ya.
Waa madaxweyne deegaanka leeyihin.
Maya, madaxweynaha deegaanka maxaa ka galayba dee? Labada xubnood ee ugu sarreysayba ee maxaan ku dhahaa ugu sarreeyay wiilashooda ku kala fadhiya, midii federaalka iyo midii maxaan ku dhahaa deegaanka Soomaalidaba, labada meelood ee wax ka go'ayaanba waa ayaga. Xataa fulinta marka la dhaho dowlad deegaanka waa Ibraahim Cuthmaan wey. Weligii isagoo ka hadlay maad aragtay? Kii oo ka hadlay miyaad aragtay? Ninka lagu magacaabo db kusum Aadan Farax oo ka hadlay maad aragtay? Why not? War yaa xishooda baa leeyahay anigu arrintaas.
Hay.
Ismaaciil Cumar Geelle ku lug le oon xogtan hayna inuu ku lug leeyahay weligood maarta iyagoo ku bannaan baxaya.
Hay. Hay.
Mustafa iibsaday. Mustafa hadduu iibsanayba 400 oo wiiloo deegaanadiisa ka soo jeedu yaa meesha ma garanaysaa uu haddii ebe ku sumagal yaa ku dhiman lahaa.
Hay.
400 oo wiil oo deegaanadiisa ka soo jeedo ayagu difaacay kumana dhinteen.
Mm.
Weliba day wax badan baan ku sii daraynaaye.
Mm.
Waxaa jirta markii ciidamadaas hadda meesha ay ka dagaalamayeen in dadka deegaanku ma garanaysaa ay dhaawac tirayeen, in qaar fara badan ay iyagu ay la socdeen oo ay Canfarta ay la socdeen, in ma garanaysaa ay intay tiro leeg yihiin ay ma garanaysaa iyagu ay wareegtada ay kor ka ahayn.
Mm. Dhaawac tiraya. Mm.
Arrintaasi wax loo dulqaadan kara ma aha. Wuxuu yidhi alaysa hee rajulun rashiid.
Minkum rajulun rashiid.
War miyuusan idinku jirin qof caqli loo wax garanay miyuusan idinku jirin?
Hay.
Mustafa ku banaan baxaynaa. Waa Mustafa kanuu iibsaday. Maya, Aadan Farax baa iibsaday. Maya, waxaa iibsaday Ibraahim Cuthmaan.
Hay. Aad farxaysa.
Ma garatay? Aadan Farax baa iibsaday haddii wax garanayaan.
Hay.
Ibraahim Cuthmaan baa iibsaday.
Hay. Waan gartay.
Caqligu ha idin shaqeeyaan leh reer gobolka Sitiyow.
Hay.
Adeeru aqoon-yahana waa leedihin, caqlina waa leedihiine, jid aad ugu banaan baxdaan ma jirto.
Hay. Mustafa. Hay.
Hadda tusaale ahaan baan rabaa inaan ku siiyo ree Mooyaale.
Mm. Mm.
Hadday dhahaan waan ku banaan baxaynaa Mustafe, xaq bay u leeyihiin.
Mm. Waan gartay.
Ree Mooyaale iyo dadka maxaan ku dhahaa sidii Daawo iyo degan xaq bay u leeyihiin.
Hay.
War waxaad garatay ma?
Waan gartay. Oo sababtay tahay iyaga Mustafa ma matala.
Sababta sababtu maxay tahay? Dee maya, Mustafa matalaya oo waxa weeyaan xubinka xisbiga ee dowlad deegaanka basi fadhiya, ina Shaalaa fadhiya, ina Shaalo iska kuray ah yaa fadhiyo oon macno badan lahayn.
Ha. Ha. Ma Daawo ma fadhiya, wuxuu fadhiyaa Liibaan.
Marka dee Liiban ba ha fadhiyo iyo baarlamaankii meelahaasi fadhiyaan.
Ha. Ha.
Marka haddiiba ayagu ay dhahaan waan ku banaan baxaynaa oo Mustafa ma garanaysaa kaa sameeyey, daw wayba heliba, waayo lama dhihi karaba xubin hadda sii weyn oo ma garanaysaa xubintii fulinta ah ayay joogaan, lamaba dhihi kara mogta.
Mm. Mm. Hay. Ha. Hay.
Laakiin reer City oo meeshii federaalka wax laga goynayo fadhiya, oo meeshii dowlad deegaanka Soomaalida wax laga goynayo fadhiya, haddana Mustafaan ku banaan baxaynaa.
Mm. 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 Wax noo cunta damaadhe.
Ya.
Wax suurtagal ah maaha.
Waa qoodigii Jijigown.
Waa inay Aadan Farax u qayliyaan.
Adigu Aadan Farax u sheegteen dee meesha wax laga goynaya Aadan Farax baa fadhiye, Ibraahim Cusmaan ku banaan baxeen dee, isaga la soo doorto ku matalahaye.
Hay. Waan gartay. Hay.
Taasi horta waxa weeyaan karbaashkaasi waa gobolka City buu ku socdaa oo ah weygooda ilaan moogta cadaaladda fiicane.
Hay. Ha.
Weygooda reer City waa inay gartaan.
Hay.
Weygo ay leeyihiin reer City waa inay gartaan.
Mm.
Ma garanayaan, annaga halkan ooga sheegaynay.
Waan gartay.
Taasi horta waa waxa weeyaan waa banaanbaxa ay Mustafa ku banaan baxeen wey. Markaa sidaa leh way ogyihiin dadku.
Hay. Hay.
Mustafa aad baan mucaarad ugu ahay anugu, laakiin Ilaah baa cadaaladda nagu jecel de.
Waan gartay.
Mustafa aan ku banaan baxaynaa, waay seed ugu banaan bixi?
Ha. Mm.
Xaq ba uma lehin inaad ku banaan baxdaba.
Hay. Waan gartay. Marka.
Taasi horta intaas karbaashka gobolka City
Hay. Hanoo ahaato.
hana inaga ahaanaysaa.
Hay.
Waxaan u soo dhaadhacaynaa haddii Eebbahay kuusuma ogol yahay bangigii la dhacay 2.6 billion, hadda milyan ma aha, bilyan baa la dhacay.
Ha. Ha. Billion. Ha.
Etoobiya waxay taagan tahay meesha ugu dambeysay taagan tahay.
Meesha ugu dambaysa taagantay.
Haya.
Horta bangigan waxaa dhacay ardayda jaamacadda ayaa dhacday.
Haya.
Dila yaa dhacay, jaamacadda Dila ayaa u badnaa ardayda wax dhacday.
Haya. Haya.
Bangigu habeenimada xalay ayuu shaaciyey khasaare halkaasi ka dhashay.
Haya.
Wuxuu sheegay 2.6 billion bir lacag ah in halkaasi lagu dhacay.
Mhm. Mhm.
Bangiga madaxiisa ugu sarreeyay wuxuu eedda dul saaray. Horta wuxuu yidhi jaamacadda dhalinyarada jaamacadda iyo maaragtay shaqaalaha qaybo ka mid ah shaqaalaha bangiga ayaa lacagtan wada qaatay buu yidhi.
Mhm.
Oo wuxuu yidhi waxaa fududeeyey shaqaalaha qayb ka mid ah ayaa fududeeyey buu yidhi.
Mhm.
Si kastoo ay hataa waxay caddaynaysaa buu yidhi bangigan la boobay dadka Itoobiyaanku sida ay maaragtay dhibaatada iyo gaajada haysa iyo dalka oo amnigiisa faraha ka sii baxayo. Shaqaalaha haddii loo hanjabay ka war oo ay ardayda qaybo ka mid ah u hanjabeen dhan waana dilayna waana hubaysanna haddaad saa noo hor istaagtaan.
Mhm.
Oo ardadii baa hubaysan.
Ardadii baa hubaysan oo hanjabaysa.
Hay. Hay.
Ardadii lacagta qaadatay saacaddan jaanic cilmi meel dhigan lama hayo.
Hay.
Dee 2.6 billion bir baa la qaatay, meel lala aaday lama garanayo.
Hay.
Mafaana soo dirsatay, mafaana lacagta loo geeyey. Ilaan arday jaamacad waxaasoo lacag arday, laakiin say guriga say ardaydan ugu suurta gashay ama hamiga ugu soo dhacay inay bangi boobaan.
Iyo koodharkan inay helaan koodhar, ile koodhar weeyaan waxaan.
Ha ha ha, koodhana waa la mogta say ugu suurta gashay, midaas isweydiin baan. Marka dalka Ethiopia la dhahayay ayaa wuxuu yahay qalalaase, wadan burburay oo adduunka laga qaranayo waa.
Haye.
Haddaba wadan burburay oo adduunka laga qaranayo Ethiopia ayaa lagu arkay xaaladda ka taagana.
Haye. Haye. Haye.
Marka Ethiopia xaaladeeda ayaa marba marka ka dambeysa waxyaaba aan Ethiopia looga baran. Ethiopia dal waxay ahaan jirtay amnigeedu aad oogaysa horteeda, iska daa rayide, hay'adaha amniga ayaan ku dhici karin inay wax dhacaan oo si toosa ay xarumadii sharciga ay u weeraraan ayaan ku dhici karin. Laakiin maanta arday baa dhacaysa oo haddana shaqaalihii hub ku qabanaysa, bisoolada lagu qabanaya shaqaalaha furaa la yidhi, qasab kuwa fura, koodhka meel walba jabiye.
Haye.
Saasay ku galeen, saasay hantida ku qaateen.
Haye. Haye.
Bangiga zero waay, zero ay taagan yihiin.
Haye. Hadii maya two point maxaan ku dhahaa 6 billion oon milyan ahayn waa lacag ay faanaha hadday dhacdayba ay Ethiopia ku qabsan kartaba.
Six. Ha, maxay ku qabsan? Ethiopia baa lagu afgamin karaa.
Ha, waa lacagtii dalka Ethiopia lagu maamulahay.
Ha ha, ma fahantay?
Waa gartay.
Marka arrintan waxay keenaysaa in Ethiopia uun ay maalin maalinkaas waddo kale ay u sii xadha ayay keenaysaa. Ardaydii jaamacadda markii la raadiyey,
Ciidamo fara badan baa lagu daadiyay laba jaamacadood.
ha, wax yar baa la soo qabtayba, wax yar baa la soo qabtay oo 400 oo maxaa la yidhi, 400,000 oo bir yaa la soo qabtay.
Haye. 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 400,000 dee. Ha.
Afar boqol oo kun oo bir maxay tahay?
Haye. Haye.
Billions baa la raadinayaa, waa 2.6 billions yaa la raadinayaa.
Haye.
Marka halkaas khasaaro weyn baa bangigaas ka dhacay. Maalmihii la dhacayna gebi ahaanba waxaa istaagay e bir iyo wax oo dhan baa laamihii yararka ee shaqayn jiray ayaa xidhmay. Xataa Jigjiga waa laga dareemay dhaqaale la'aanta, waaba xidhantayba, e birtii baaba joojisayba oo tiri howlo culus baa socda, baaritaan ee hala joojiyo, lacag ha la isku dirayo ee akoonada lagu shubanayo hala joojiyaa la yidhi.
Haye. Haye. Waa gartay. Waa gartay.
Marka halkaas khasaaro weyn baa ka dhashay. Ethiopian inay waddadii burburka cagta saartay ayaad moodaa. Korneylka ayaana mas'uul ka ah dhibaatada Ethiopia ka soconaysa wakaas.
Gartay. Waan garanay. Weli Itoobiyana ku dhex jiraa, bal Soomaaliya dib baynu ugu soo noqon doonaa. Nimankii la oran jiray Faane iyo waxaad isku qabataa, bal nimankii haddii bay kuu samogolya la oran jiray TPLF, ayagu laftigooda ciidamo aad u fara badan soo bandhigay, bal si kooban uga hadal.
Niyow, horta xaaladda maaragtay waqooyiga dalka Ethiopia aad iyo aad bay u adag tahay.
Haye.
Isbahaysiyo waaweyn iyo daabulaad ciidan ayaa ka socota waqooyiga dalka Ethiopia. Nimankii Faana ahaa horta awood ballaaran oo isbahaysi bay heleen oo ahaa inay ammaan ka helaan Tigray iyo Eritrea oo dee markii horeba iyadoo taageersaneyd. Ee horta halkaas guul waaweyn ayay ka gaadheen. Korneylka waxaa la leeyahay wuxuu amar ka bixiyaa oo amarkiisu uu ka shaqeeyaa uu sharcigiisu ka hirgelayaa Addis Ababa iyo maamulka Dirdhaba iyo dowlad deegaanka Soomaalida ayuu amarkiisu ka shaqeeyaa. Inta kale waa furin, dalka intiisa kale waa furin. Saddex magaalo ayaa amarka dowladda uu ka shaqeeyaa oo la xaadiraa xarumaha dowladda, xafiisyada golayaasha ee kala duwan, wasaaradaha la xaadiraa. Waa Addis Ababa, Dirdhaba iyo Jigjiga ayuu ka shaqeeyaa. Gobolka Axmaarada nimanka Faanada la dhaho ee dhulka ay haystaan hadda maalnimada shalay waxay shaaciyeen goob tababar dhalinyaro aad u da'yar, hadda markaan fiir 14 jir, 15 jir ayaa lagu diiwaangelinaya.
Waa ko.
Dhalinyaro line ku jirta walale waa ciidamada Faana ee xoreynta.
Waa ko.
Dhalinyarada tuulooyin baa laga soo daabulaya iyo gobollo fog baa laga keenaya, xeryaha tababarka loo furaya.
Ko.
Waa waxaad 1 milyan moodo dhalinyaro ah Yaa tababarka u furaya?
Waa ko.
Saraakiil militariga Ethiopia tababaraysa
Oo kuwa ka goosta ah.
oo kuwa ka tagay ee dowladda yaaba xeryahan tababarayo, sida militariga loo tababaraya.
Haye. Haye.
Dalka halkaas maraya, halkaas dalka Ethiopia maraya.
Haye. Haye.
Gobolka Axmaarada waxa uu gacan ugu jiro dowladda Ethiopia haba yaraatee ma jiro.
Gartay.
Gobolkaasi gacanta ayuu ka baxay dowladda Ethiopia oo hawsha hawl la qiyaasi kara maaha. Hadda Faano waxay tiri dowladdu nooma, dowladdii baa horta soo dhaaqi weydaba. Ciidankii dowladda godo umay galeen.
Waa.
Ciidankii dowladda lagu ogaa inay duulaan oy Faano awal hore raadsan jireen oy kolba gobol ay dagaal ka furi jireen, cirka laga duqeyn jiray, horta cirka way diideen. Taliska military Ethiopia way diiday.
Ko.
Wuxuu yidhi lug maan ku difaaci karnaa mooyeen cir maba jirtaba.
Cir ma jirto.
Cir waxay dhahan waan ka quusan. Dadka xabadda ridnaba rayid bay ku dhacdaa.
Waa ko.
Nimankii rayidka isku dhan rayidka dhex socda.
Haye.
Marka afantarigii lugtahaana meel ma gaarayo. Awal hore ragga intay diyaarado duqeeyaan oo dee magaalada gamagablaynaya ciidanka dowladda cirka laga soo daadin jiray.
Haye.
Diyaaradaha la hakiyey. Marka ciidanka lugta Addis Ababa duleedkeeda dhaafilaya.
Marka baasha hoosta ka sii wey.
Maxaa hoos ka siiya halka cad baa meesha la qabsan karaa.
Haye.
Addis Ababa in la qabsado waxba kuma aha maadaama cirkii dowladda ay ku fashilantay, dhulkana waxa soo socdaa ka badan.
Haye.
1 milyana baa la tababaraya Faana hadda.
Haye.
Yaa socota.
Haye.
Tigray laba qorsha isu saaran.
Ko.
Waxay leeyihiin mafana Tigray waa yaa laba qorshe kala wata.
Haye.
Qolo waxay leeyihiin war aan sugna bahasha meesha u dhacdo.
Haye.
Axmaariyo Oromo qolo ay soo kala adkaadaan aan sugno.
Haye.
Addis Ababa meesha ku dambaysa aan sugno.
Haye.
Haddii intay Addis Ababa tagaan, Addis Ababa ay ka bilaabato, dalku saa ku burburo, dee teenaan xidhanaynaa.
Haye.
Haddii aan ka qayb qaadano Faanada ka gar dagaalanana, dee qolada Oromo marka la jiido, innagii Axmaara haddana wasgelayna.
Haye.
Oo inagii dabku inoogu geyn Addis Ababa, inagoo gobolka Axmaara xag kasii jirto Addis Ababa joogno, haddii Axmaarada ay nala dagaasho, godoon baa qudhiga askarteen godoon bay gelayaan.
Haye.
Innaga qudhina khatar baana shacabka Axmaarada marka nala dagaalamo.
Haye.
Marka siyaasad dalka isku wareersan, reer galbeedka weli Addis Ababa fadhiyaan.
Haye.
Nimankii diblomaasiyiinta ah ee kuwii Midowga Africa uu hogaaminayo Obasanjo iyo Muuse Faki ay hogaaminayeen, Addis Ababa ay fadhiyaan. Kuwii Maraykanka ee Geeska Afrika ee ninkii Mike Hammer uu hogaaminayena, ayaguna way fadhiyaan. Kuwa hay'adaha xuquuqul insaankana way fadhiyaan. Kuwii UN tana way fadhiyaan. Qaram meel kasta yaa fadhida meesha. Midowga Yurub baa fadhiya. Qola kasta waxay la kulmaan ugu yaraan 10 jeer. Axmaara gaar oo la kulmaan, wadhan war xalka Etoobiya maxaad u aragtaan? Waxay Tigray bay la kulmaan, wadhan xalka Etoobiya maxaad u aragtaan? Abiy iyo dowladdiisa la kulmaan, xalka Etoobiya wax xal ah waa laga waaya. Qolo walba meel waxay taagan tahay un haddii la dumiyo qoladii kale ay soo fakanayso. Axmaara waxaa la yidhi xalka Etoobiya haddii awood fiican ay nala siiyo ee dagaalkan aad joojisaan ka waran? Axmaara waxay dhaheen horta dowladda Etoobiya maxaan kula dagaalanay? Waxaan kula dagaalanay waa hubka dhigis. Barnaamij horta hubka dhigis dowladda waa kow, waa in gobolka Axmaarada Walqeyta dhulkaasi aynay dowladdu faragelin karin. Tigray waxay leeyihiin Abiy sinaba kuma joogi karo. Hadduu rabo Abiy inuu joogo lala shaqey, waa in Walqeytar soo celiyo. Ma soo celin karo, waa in ciidameerteeda ka ma uu soo celin karo. Abiy Axmedka waa nimanka wax ma u gashay, ma ogeli xukunka intaan ka dhamaysanayo.
Okay, nimankan ee ciidamada faraha badan soo bandhigay Tigreegu, iyagu ma Walqeytiya Raaya rabaa inay dagaal ku qaadaan Golf Colaad?
Ha, Tigreeguna
Ma waxay rabaan inay Abiye ku qaadaan? Hawshii baa kala qasan oo weli ma cadda, warbaahinta lafteeda ku wanaagsan.
Hawshu ma caddo.
Haye.
Tigrayga rag baa waxay leeyihiin dagaal jihooyin badan la afuro. Midi waa dagaal aan Walqeyta ku furayno, Axmaarada aan la dagaalamayno, Adsaban aan la dagaalamayno, maadaama ayago israacsanayn. Haddaan Axmaarada Adsaban la dagaalano, labadaba waan karaa. Kuwana waxay leeyihin waa laba dagaal ma geli karree, labadooda aan isu dayno. Kuwana waxay leeyihin war meesha doona ka dhacay, inaguna Adsaba aan aadno.
Haye.
Marka dalkani in la kala diri ayay u badan tahay, in la kala diri. Xal Etoobiya oon kala dir ahayn oo.